Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay ciidamo laga keenay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya la soo geliyay gudaha caasimada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay inay ciidamada booliiska ee Somaliland ay gacanta ku dhigeen hub iyo ciidamo aad u tira oo sida uu sheegay laga keenay koonfurta Soomaaliya inay gudaha Somaliland soo galeen, madaxdoodii ugu horeysayna lagu qabtay magaalada Hargeysa, isagoo sheegay inay mardhow ciidamada booliiska ama dowladda Somaliland ay soo bandhigi doonto ciidamada la sheegay inay ka yimaadeen koonfurta Soomaaliya ee soo gaadhay caasimada Hargeysa. Maamulka Somaliland ayaa ku eedeeyay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka waa Master Ciro inuu ciidamadaasi ay xidhiir la lahaayeen ayna u socdeen si ay garab u siiyaan, gebi ahaana Somaliland loo geliyo qalalaaso xoogan, iyadoo xisbiyada mucaaradka inay maalinimada beri ay mudaharaadyo waaweyn ku qaban doonaan gobolada Somaliland guud ahaan lagaga soo horjeedo Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha Somaliland. Hase yeeshee dhawaaqa ka soo yeedhay xukuumadda Muuse Biixi ayaa la garanaynay jawaabta ay ka bixin doonaan xisbiyada mucaaradka ee lagu eedeeyay inay ciidamo ayaga ka amar qaato oo gurmado, oo la sheegay inay ciidamadaasi magacyadooda iyo faylalkooda ay Somaliland soo gudbin doonto ama goobaha ay amarka ka qaadan jireen ee lagu eedeeyay Ciro inuu ciidamadaasi uu u fududeeyey inay gudaha usoo galaan caasimada Hargeysa, inay mardhow warbaahinta usoo bandhigi doonaan ayaa la garanayn jawaabta ay ka bixin doonaan xisbiga mucaaradka ee hogaanka u haya Ciro. Sidoo kale duqeymo aada u culus ayaa ka dhacaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo diyaarado aan la garanaynin wadamada ay ka socdaan ayaa la sheegay inay duqeymo culus ka fuliyeen caawa gobolada Hiiraan iyo Bakool, iyadoo halkaasi fadhiisimaha ay lahaayeen xoogaga argagixisada duqeymo culus loogu geystay. Hase yeeshee goobahaasi ayay dhowaan duqeymo ka fulinayeen diyaarado laga leeyahay dalka Itoobiya ama uu adeegsada militariga dalka Itoobiya, iyadoo halkaasi ay ka dhacday duqeymo aada u culus, halkaana lagu barakiciyey kumanaan kun oo rayido dadka abaaraysan ee abaaruhu ku dhufteen ee xoolo dhaqatada. Doorashada dalka Kenya ayaa meel xasaasi oo gabagaba ah marayso, iyadoo laga dhowr sugayo in guddiga doorashooyinka ee loo yaqaano IEBC ay ku dhawaaqaan madaxweynaha ku guulaystay doorashada dalka Kenya, iyadoo si weyn ay iskugu hayaan Ruto iyo Raila Odinga oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii Kibaki. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa si weyn iskugu haya, iyadoo la sheegayo wararka hordhacee sheegaya inayna saa u kala fogeyn cododka ay kala heleen waa Ruto iyo Raila Odinga. Qodobadaasi faahfaahsan warkeena ku eeg. Taariikhdu waxay ku bixisaa bisha 8aad 2022. Haddaynu u guda galno wararkeennii oo faahfaahsan, maamulka Somaliland ee Hargeysa ayaa ku dhawaaqay inay magaalada Hargeysa ay soo gaadheen ciidamo ka yimid koonfurta Soomaaliya, gacantana lagu dhigay. Maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay gacanta ku dhigeen ciidamo ka yimid koonfurta Soomaaliya, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu sheegay Maxamed Kaahin Axmed inay ciidamada booliska ee Somaliland ay gacanta ku dhigeen ciidamo uu ku sheegay guuto oo ka yimid dhanka iyo koonfurta Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Hargeysa ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliska ee Somaliland. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay gudaha caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa sheegay inay ciidamadaasi ay u socdeen mudaharaadyada la filayo beri inay xisbiyada gobolada Somaliland inay ka qayb qaataan, halkaana si ay Somaliland halkaasi intuu dhib uga dhaco gebi ahaanba ay iskugu dhacaan ciidamada iyo dadka rayidka ama guud ahaanba Somaliland khalkhal amni loo geliyo. Dhawaaqa ka soo yeedhay xukuumadda Somaliland ayaan la garanayn jawaabta ay ka bixin doonaan xisbiyada mucaaradka ama guddoomiye Cire oo si weyn loogu eedeeyey inay ciidamadaasi xidhiidh weyn la lahaayeen ama uu asagu kow ka ahaa shakhsiyaadka ciidamadaasi u fududeeyey inay gudaha Somaliland soo galaan, dowladduna ay ku eedeysay inuu Ciro ciidamadaasi uu soo geliyey gudaha magaalada Hargeysa, waa sida ay sheegeen maamulka talada haya.
Somaliland ayaa waayadii ugu dambeysaba qalalaaso siyaasadeed oo xoogani uu ka jiray, oo xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada haya afisgaran waa ka yimid qaabka doorashada Somaliland loo maaraynayo, ayaad hadda moodaa inay xaaladdu mar kale cirka isku shareertay, iyadoo xisbiga mucaaradka ee guddoomiyaha u yahay Cirro lagu eedeeyey inay qalalaasaha koowaad ee Somaliland ayagu kow ka yihiin, haddana ay adeegsanayaan ciidamo laga keenay koonfurta Soomaaliya oo la sheegay inuu guddoomiye Ciro uu hogaanka u hayay ama ay si toosa uga amar qaadanayeen. Ciidamo la sheegay in laga keenay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Ciidamadaasoo la sheegay inuu hagayay guddoomiyaha mucaaradka Ciro uguna tunka weyn mucaaradka Somaliland ee qorsheynayay maalinimada berri ah inay mudaharaadyo waaweyn ku qabtaan guud ahaan gobolada Somaliland oo looga soo horjeeda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaan la garanayn jawaabaha ay ka bixin doonaan xisbiyada mucaaradka, iyadoo Somaliland guud ahaanba uu guux siyaasadeed oo aada u ballaadhanay ka jiro. Duqeymo aada culus oo diyaaradahan haybtooda la garanayn ay ka fulinayaan koonfurta Soomaaliya ayaa ka dhacaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo waayadii ugu dambeeyaba dagaalo khadhaadhay ay ka dhacayeen oo xoogaga argagixisada iyo ciidamada Itoobiya ay isku wajahayeen. Maamulka Koonfur Galbeed oo dhowaan dagaalo aada u culus ay ka dhaceen waa gobolka Bakool ee xuduudda dheer la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaaladaasina ay u dhexeeyeen ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo garab ka helaya milatariga dalka Itoobiya iyo xogaga argagixisada ayaa maalmahan wajahaya duqeymo aan kala joogsi lahayn, oo sida la sheegay diyaarado wadanka Itoobiya kasoo duulaya ay duqeymo halkaasi ka fulinayaan. Hase yeeshee duqeymaha ka dhacay caawa gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la sheegay duqeymo hore inay ka culus yihiin, iyadoo halkaasi ay waxyeelo weyn ka soo gaadhay dad aad u tiro badan. Duqeymaha ayaa la sheegay halkaasi inay si toosa uga socdeen saacadii lasoo dhaafay, aana la garanayn haybtooda cidda ka dambaysa. Doorashada dalka Kenya ayaa meel xasaasi ah maraysa, iyadoo tartamayaasha ama madaxweynayaasha ugu tunka weyn ee musharaxiinta ugu tunka weyn waa Raila Odinga iyo Ruto ah madaxweyne ku-xigeenka hadda dowladda sii dhacaysa, ayaa la sheegay inay si dhow ay iskugu dhow yihiin waa Odinga iyo Ruto. Raila Odinga iyo Ruto ayaa la sheegay inay codadkoodu si dhow iskugu dhow, hase yeeshee guddiga doorashooyinka ee IEBC loo yaqaano ee dalka Kenya ayaa laga warsugayaa inay soo gudbiyaan nin guulaystaha noqonaya madaxweynaha Kenya ee 5ta sano ee soo socota. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.